Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin yaroo iminka baraha bulshada aan haysata, ninka la yidhaahdo Cabdi Good Abees. Horta Cabdi Good Abees hanjabaadda loo soo hanjabay anigu wax weyn uma arko, wax weyn uma arko. Hanjabaaddii Cawke loo soo hanjabay ee lagu dilay Cawke, ninka la yidhahdo, saasoo kale lagu soo hanjabay berigii uu yidhi kulayl iyo kaneeco, kooraan la'aan iyo kaneeco, waa dictator, kooraan la'aan iyo kaneeco. Marka labuu sheegay, midna waa iga siyaasad buu ihi. Ta aanu markaa sheegin waxay ahayd keligii taliye. Cawke waa keligii taliye, kooraan la'aan iyo kaneeco iyo kulayl, sidaasay ahayd. Marka Cawke waxa dhacday in lasoo casuumay arooskii lacagta 300, lacagta halka milyan ee doolar ah ay ku kacday. Waxaan u malaynayaa inay mahdiye ahayd markuu Jaamac Teele guursanayey ee uu fanaaniinta adduunkaba isugu keenay ee Jabuuti la isugu wada tegey. Markaasaa waxa dhacday in lasoo casuumay Cawke. Cawke markaa wuu diiday oo wuxuu yihi tegi maayo, oo leano dee waaba loo soo hanjabo oo lagu dilayaa baa la yidhi. Waxaan aaminsanahay dilkii Axmed Xasan Cawke inuu ka dambeeyey keligii taliye Ismaaciil Allah Boore. Marka Cabdi Good waxaan leeyahay way dhici kartaa. Anigu xalay baa layla soo hadlay, anigu ilaa xalay baan Allaa Boore, ilaa shalay baan haystay. Xalay baa niman sirdoonka ka mida ila soo hadleen, dabadeetna waxay igu yidhahdeen maxaa soo galay dictaatorku hadega baan ku idhaa. Anugu umaba qarine, ummaddan way dhimatay, ummaddan wuxuu ka dhigay wuxuu dhaco iyo wuxuu dilo iyo wuxuu xidho, ummadda ninkan ha ka kaco. Waxaa laygu yidhi joog, yaa wax iga qaadaya, yaa hee wax iga qaadaya, waa lagula soo hadli baa laygu yidhi. Markaa si deg degaa weliba lagula soo hadlaya. Yaa ila soo hadlayan markaa ninkii weydiiyey, tolkaabaa kula soo hadlayay buu igu yidhi, tolkaa ayaa kula soo hadlaya. Ereygaa Cabdigood uu ka dhawaajiyey ee uu ninkuna lahaa waxbaa iiga baxay, wax weyn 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 baa iiga baxay, tolkaabaa kula soo hadli iyo Isaaq baa ku dili oo Cabdigood lagu yidhi. Labadaa arrin markii aan isu geeyey, yacni waxaa ii soo baxday inay tahay waddadii dictaatorka iyo keligii taliyaha. Haddaba waxaan u sheegayaa, horaa weriye hore uu nooga dilay Ismaaciil Cumar, wariyihii geyga Soomaaliyeed ugu qaalisanaa ayuu naga dilay. Laakiin waxa dhacaysa Ismaaciil Allah Boore inaanan ka hadhaynin, inaanan ka hadhaynin ilaa iyo aanu xukunkiisa ridno, ilaa iyo aan faamiligan ummadda xaaraanta ku qabsaday aan ka ridno, ilaa iyo reerkan yar ee lafta ah, ila waxa weeye mamaasan waa reer ballaadhane, reerkan yar ee lafta ah ee ummaddii baabiiyey, ee kii meel xabad iskriina dhigtay iskriinkii ka qaaday, ee kii warsad yar isyidhi samaysa oo jukulaadka iibi ka qaaday, ee waxa weeye daqiiqdii islaan u xidhay, ee caanihii inamadiisa u xidhay, Ee biyihii qof u xidhay, ee meel walba waxa weeye u wada xidhay wax aan la garanayn. Faamili bahaloobay oo dhiigyo cab noqday oo waxa weeyaan nabad kuma noola. Maanta ubadkiisu markay dariiqa marayaan, hadday hudheelkaa Kambaski tegayso, inaanu Ismaaciil dhalay 200 oo ciidanaa la socda, waa inaanu dhalay. Miduu adeeru yahay 200 oo ciidana la socda. Yacni waa reer ifkana isku cadaabay, aakhirana Ilaahay ku cadaabay weeyaan. Markaa waxa weeyaan Jabuuti in badan bay caadaysatay, ama dictaatorkan in badan buu caadaystay inuu dadka aamusiiyo. Aniga xalaa lay soo hanjabay. Anigu waan aqaanaa hanjabaadooda, waa aqaanaa hanjabaadooda, wuxuu ilaa maanta hanjabaadooda waa ay haysatay. Teeda kale aniga inta layla soo hadlay baa laygu uhi ninka aad waraysanayso horta ninkii waan helay ku bushaaraysta. Ninkii berri baan waraysi ka qaadaya, Cabdilaahi Dibirkaale Axmed waan helay, berri baanan waraysanayaa. Saacadda Yurub markay tahay 3da galabnimo, saacadda Ingiriiskuna 2da galabnimo tahay, saacadda Afrikana ay tahay 2da duhurnimo, 4ta galabnimo ayaan waraysanaya. Aniga wax kale layguma eryanaya, iminka waxaa laygu eryanayaa ninka la yidhahdo Cabdilaahi Dibirkaale, Suldaan Cabdilaahi Dibirkaale ninka la yidhaahdo oo aqoon-yahana oo Ismaaciil iyo Khadraba ay is yaqaanaan oo ay isgaranayaan, ninkii labadii nin ee ilmo xayd oo intii dowlad meeshaa soo martay taagnaa oo taariikh aad u dheer haya oo wax badan og. Arrinta aniga iminka laga cararaya waa taa, arrinta laga cararaya waa taa. Waxaanan ballan qaadayaa, anigu hadalkayga waa ka dhabeeya, inaan berrito ninkaa aan keeno. Lambarkiisii waa lay soo diray. Waan u mahad celinayaa dadkii iigala shaqeeyey ee raadintiisa, telefoonkiisa ii keenay, waan u mahadnaqayaa cid kasta. Cabdiraxmaan Boore ninka la yidhahdo laftiisa waxaan codsanayaa in la ii keeno. Waxaan codsanayaa dhammaan dadka mucaaradka ah ee reer Jabuuti, qof allaale iyo qofkii ka haya telefoon iyo contact inaad ii soo gudbisaan. Qof allaale iyo qofkii dowladda Jabuuti ay dulmiday ee dulmanaha ah ee hadli waayey inuu maanta hadlo waa muhiim. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo dulmano ah oo keligii taliyahaasi uu noloshiisii iyo naftiisiiba baabi'iyey inaad ila soo xidhiidho. Anigu xorriyad baan rabaa. Ummadda reer Jabuuti ee Soomaaliyeed inay xor ku noolaadaan baan doonayaa. Inay qof ay doonayaan iyagu doortaan baan doonayaa. Inay iyagu kay diidaanna ay ridaan baan doonaya. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, ummadda reer Jabuutiyey, dhallinyaradiinni jaamacaday ka soo baxdaa, gidaaraday wada fadhiyaan. Kooraan la'aan baa idin haysata, kanaacaa naftiida ka jartay, caafimaad la'aan baa idin haysata, cunto xumaa idin haysata, biyo xumaa idin haysata. Nolosha biyuhu waa caafimaadka, nolosha qofka bini'aadanka waa biyaha iyo caafimaadka. Labadii midna ma haysataan, saddexda shay ee nolosha iyo dee wixii erectria soo meedaan garanin. Bal annaga haddaba Ismaaciil alla abuura annaga samada ha nagu soo rido. Faransiiska nuclearkan yaalaha lahaa farintu soo qaado aniga ha igu soo rido, ku dayn maayo ilaa iyo aan ku rido. Hadalka maanta aad ciyaalkan yaryar u soo dhiibaysaana waxau la mid yahay uun kii shalayto digtaataradii kaa horreeyey dadkay soo diran jireen. Soomaad garan. Aniguna nin loo hanjaba maya. Cabdi Goodna waxaan leeyahay horta Cabdi Goodow, cagaha dhulka ku xiji, dhulkaaga hooyaad joogtaa, cagaha dhulka ku xiji. Nin isaa qabaa tawo habara walo kibro landheera ayaa wax kaa qaadi karaa. Ma Ismaaciil alaa boore? Bal ilaahow balbaa imika bal kanaaco u dhimo inuu Ismaaciil noolaado.
Waar salaamu calaykum.
Waar soo dhaweynaada.
Waaba nasiib daraba Ismaaciil Cumar Geelle maanta inoo soo hanjabaya.
Qaar horuu ku guulaystay sooma nasiib darro maayo, horuu ugu guulaystay.
Ismaaciil Cumar Geelo shacab Maya, waa layna haystaa bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa anjabaadda Cabdi Good loo soo diray in waddankan la haysto, in Somaliland la haystaa bay tilmaamaysaa.
Somaliland lama haysta, inama yar yar unbaa warkan isaga soo diray, laakiin Cabdi God wax jiray u sheegeen.
Oo Oo Cabdi Good Cabdi Good dee waa nin suxufiya, dee waa runo wey, dee waa runo, sirdoonkiisu meel walba wuu joogaaye.
Tuugta Ismaaciil Cawka yaa dilay?
Isagaa dilay, Ismaaciil Cumar Geelaa dilay dee.
Mee laga hadlay? Isaaq miyuu ka hadlay? Isaaq miyaa saxaabada may wada laabano, shib may odhanin.
Oo Jigjig Oo Jigjiga ku sumeeyey isagiiyo Cabdi Iley baa dee waxaan
Ila odaygii wadaadka ahaa suntii uu ku dilay Ismaaciil ee Buldhuqo ka hadlayey iyo Cawka suntii lagu dilay waa same, labadaba sunta maskaa lagu dilay. Cawkana isagoo qaylinaya oo waraabiyaay leh ayuu intuu samadaa maray ayuu qarqarxay, qarqarxo dildilaacay.
Haddaba
Markaasay marba xubina dilaacdaa, wac wac, war waraabiyaay, war waraabiyaay. Only one hour, 2 hour bay Cawka ku dhintay. Odaygaana allakajeedka Jabuuti buu geeyeyo, isagana sidaasoo kale isku sun buu ku dilay, same buu u dilay.
Haddaba in badan buu waxaan ku uri ku dhaqlaynayey Ismaaciil Calol Weyne Jabuuti uu ku dhaqlaynayey oo waxaan ku uri shacabka dhiigooga miiranayay. Hadda shacabku waa in shacabka horta reer Jabuuti waa la haystaa, innagaa u hadlaynaa siday heeryada iskaga qaadaan.
Sax.
Waayo dowladda jaar baynu nahay, dadkana dadkeennii baa ku nool macaal kala bar waxaan de kala baro bardi waxaan ku reer Somaliland baa ku nool meesha oo ku ganacsadaa. Markaa siday heeryada iskaga dul qaadaan oo keligii taliyahan caloosha weyle meesha looga tuuro oo waddanku u noqdo dimuqraadiyad, sidaa Jigjigaba dimuqraadiyad ay u noqotay, aan cidna cid ku mashquulayn, ayaa loo baahan yahay niyow inay dadku niyow.
Hello. Somaliland flaggeedu inaad ruuxu ka taagan yahay Xuseen Cali Sheekhow wuxuu ka taagan yahay meel. Ismaaciil baa sirdoon yar kaa dhigayo, markaasaad intaad halkan iisoo fadhiisata waxay iisoo qorqoraysaa maalayacniyo yah. Markaas aniga sirdoon yaro ina yaroo biidhi qaataa baa tahay oo nooca la adeegsadaa. I know you. Ismaaciil Cumar Gelle FIFA isnada Ismaaciil Cumar Gelle, Ismaaciil Cumar alaa bore no more, alaa bore waqtigiisa wuu dhammaaday. Haddii askartu fuulin oo dhabin oo kudin iskaga tago waan kuri Jabuuti. Xaqiiq wey. Waxba Sacad Muse raggoodii baad laysaa, maantana waad u soo socotaan, laakiin layskaga hadhi maayo, layskaga hadhi maayo hubaaltaasi. Anyway, ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay halganka hala bilaabo, halganka hala bilaabo. Soomaaliya waa taas, waa la ridayaa Farmaajo, waa la miyayna hore waddadii caddayd? Waa sheekadii adeerkii, waddadii caddayd cagta saarnayey. Wixii adeerkii baa ku qufulan moogti. Waa kaa maanta isagoo geb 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 geb. Waa khudbadii Cumar Xasan Albashiir maalintii xilka laga qaadaya 2 cisho ka hor, wiig ka hor oo kale. Waa khudbadii uu sii daayo kale unbuu maanta isagoo marna dhinaca eegaya, marna dhinacaasoo qaylinaya, Soomaaliyay mudaharaad, Al-Shabaab, wax walba waa Al-Shabaab, waynu ka adkaanay. Maxaad ka adkaata? Yaa Al-Shabaab? Adaa Al-Shabaab. You Farmaajo, you are number one migiste, you migiste. Adiga weeyaan, adiga iyo Ismaaciil Cumar isku mid baa tihiin, isma dhaantaan, laba dhiig iyo cab baa tihiin. Ismaaciil Cumar waaba ku dhaama, intaa dishay muu dilin isagu. Ismaaciil irbade ayaa la yidhahdaa, alaa boore irbade ayaa la yidhahdaa. Isaga irbadunbuu dhash qofka ku siiya. Adigu laakiin Daahir yaa Shams baabuur baad miina ugu soo xidhaa gigigigig gigigigig. Adiga intaad Jabuuti kama dilin, intaad dishay, intaad adigu dishay 300,000 oo qof baad imanka maraysa muddo 2 sannadood gudahooda. Ismaaciilla wuxuu dilay 120 qof, dhowr 200 oo qof ama 300 oo qof. Marka Canfartii marka lagu daro, Canfartii uu laayey haddii lagu daro, 400 ma gaadhaan Ismaaciil intaa uu dalka xukumayey 30kaas sano ku dhawaadka. Ismaaciil Irbadeeya uu dalka xukumayey 300 oo qof ma dilin. Waa for real, waa xaqiiq wey. Laakiin adigu 2 sano gudahood ba dad 400,000 oo qof sare u dhaafay aad dishay. Soo maad garanin? Markaasaad maanta ku calaacalaysaa ee waddadii caddeed cagta saarnayay, mudaharaad ma rabno. Waa dhallinyarada Muqdisho, mudaharaada caddeeya inaydan Al-Shabaab ahayn, caddeeya inaan laydinku dhex dhuumanaynin, caddeeya oo meel walba mudaharaadka isqabadsiiya, oo mudaharaadkiinu dunidoo dhan ha gilgilo, oo adduunkao dhan ha idin arko, oo moobiladaad haysataan joojiya ereygan ah dowladdu waxaa bedesho. Dowladdu wax bedelaysaa ma jirto. Waa inaad ridaan dowladda, waa inaad adduunka tustaan inaad tihiin dadka 30 sannadood dagaalamayey, oo aad maanta caddaysaan dimuqraadiyadda ay ka been sheegayaan ee baarlamaanka noqotay, inaad idinku maanta horseedaan, aad dalka Soomaaliyana gelisaan xaalad deg deg, idinku gacantiina ku gelaya dadka Soomaaliyeedow. Maxaa idinka qaldan? Dadka reer Jabuutina waxaan leeyahay, war ka kaca fadhiga, ka kaca, isu soo baxa. Idinkaa ka badan ciidanka, idinkaa ka badan ciidan ma haysta alaa boore. War idinkaa ka badan. War haddii ninka askariga ah qoriga haysta, hubka waxaa ya Generaal Sakriye, nin kastoo askariyo xerada gaarhka haya shan xabadood baa qorigiisa ku jira. Ugu daata xeryaha. Idinkaan ciidamadiina laynin, dhibaataynin, alaa boore gurigiisa ugu daata oo fadhiga ka kaca. Haddii laydin dilo oo Ismaaciil 10 qof idinka dilo, adduunkao dhan baa idinku soo jeesanaya. Dowlad baad leedihin, kuma dhaco inuu idin dilo. Waa kaa Faransiiska, miyaad aragtaan cid la dilayo? Miyaad aragtaan waxa mudaharaad socda 3 bilood mise 4 bilood ba iminka mudaharaad ku socda? War kacoo mudaharaada, baqdinta iska daaya, iska rida dictatorkan, iska rida keligii taliye, keligii taliye xaqiinni iyo dhiiggiinni cabbay oo cunay. War iska rida, iska rida. Kan waa Abujahale, Abujahal iska rida. Soo maadaan garan? Afartan uu faamiligan uu soo urursaday, afartan meesha uu ku haysto, war idinkaa ka badan. Ciise waa Ciise, Ciisow buldhe, mayo Ciisow dhugdhe, bal Ciisow buldhe, weligan baad laadan Ciisow buldhe, bal Ciisow buldhaha, bal Canfaray buldhaha, bal Samaroon iyo Isaaqow buldhaha. Fulaynimada kaaga dad Isaaqa ila soo hadlay, waryaa maxaa Ismaaciil kuu geeyay? Maxaa dhacay? Allah iminku intii Isaaqa Jabuuti joogta eryanaya, xasuuqaya. Jabuuti miyuu ka leeyahay Ismaaciil? Miyuu ka leeyahay? Soo dhulkoodii maaha? Muxuu ku samayn karaa? War cabsidan iska daaya. Ninkan wadnuu idin galay, ninkan Ilaahay baa indha laga baqa, Ilaahay bay ku yaallaan. Indha laga baqa Ilaahay bay ku yaallaan. Nimada iska daaya, waxana iska rida. Waa muhiim inaad iska ridaan.
War engineer colbay soo galaye, sheekan kuu wadaye waxaa dhacay ma taqaanaa?
Ha.
Inan baa u jiray, dabeeto maalin maalmaha ka mid aan garaacay.
Inaga daada xagga dumarka hayna geenini.
Dee horta dhegaysa maye, ma dumarka waxba ka sheegi maaye.
Haye.
Wariyo inan tuun baan anna waan iga dee siyaasaddii balaaye baasaan ka hadla.
Haye.
Inan tuun baan siyaasadii waxa uga sheekeeyo, wuxuu bay ku tiri baalka waa la dhegeystaa niyo baabkaa ka baxa.
Waa runteed, waa run, alaa booraa dhegaysta.
Baabkaa ka baxu may ku tiri niyo shanta laba ka dhig. Waan yaaba, waxaa dadkan la haystaa, dadkan la haystaa waxaa macaa telefoonka la dhegeysanayaa xili may sida noqdeen.
Wallahi dadka reer Jabuuti dhibaato xoog bay qabaan
Yurub Yurub iyo Maraykan maa dadka ku mashquuline. Yurub iyo Maraykan maan dadka ku mashquuline, waxayna yaro gurigeedii joogto hasaawado hore telefoonkeeda lagu mashquulayaa.
Waa dhaqanka Ismaaciil weeye, alaa booro dhaqankiisa weeye.
Allah hooy, war waxaan caloosha weyn ummadda yaa dhaafiyaniyow.
Wuu dhaafaya, wuu dhaafaya, wuu sii tegaya, waa tuqaan tuqinaynaa inaguna imika.
Waar annagu de ka baqan mayno. Niyo dadka miyuu cada, niyo dadka miyuu meesha miyuu ku gumaystaa niyow? Meeshan dee anu weligii maan tegine.
Wuxuu dadka qalbiga ku jabiyaa habeenkii. Wuxuu sameeyaa, wuxuu isku soo daraa ciidamada toban toban buu isugu soo daraayo. Markaasuu markay fiidka gaadho ayuu intu qoryaha usoo dhiibo, bidix iyo midig ay ka kala qabsadaan ayay si dadka cabsi lagu beray sareedada habeenkii soo maraan, dem dem dem. Markaasaa dadka xitaa guryaha hor fadhfadhiya ay markay arkaan ciidankaa waddada marayay guryaha wada galaano. War Dadka dhibaata haysata, dadka dhibaata haysata.
War Waxaa wuu eedayaa halkii uu maray, kii Suudaan bartu maray buu marayaa, wuu marayaa, caleentiisii baa caddaatay.
Way aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ismaaciilow, kolay sirdoonkaagu waynan dhegaysanayaan, imika waad ku jirtaa.
Waa kuwan, waa xalabay aniga iisoo hanjabeen.
Way ku jiraan dee.
Cabdigoodna waxaan ka arkay baqdin, baqdin badan baan Cabdigood ka arkay.
Waayo
Anugu xalay dhagahan ka jafay, wuu baqay Cabdigood.
Waayo uu Cabdigoodniyo waa nin suxuufiya. Adigu ninkaa waxaad kuri waddan dimuqraadiyada la joogaa tahay oo cid ku iman kartaa ma jirto.
Isaguba waa nin Ingiriisa, waa nin Ingiriisa isaguba, waa nin Ingiriisa.
Kowdhe. Aya imika de Somaliland, aya imika de waddan wuxuu iska joogaa aan dee weli ictiraaf haysan, moogta. Marka adigu
Somaliland baa ka ammaan badan meel kasta.
ciyaar ciyaar cidi ku doonan maysan, adiga ciyaar ciyaar cidi kugu iman mayso, ma garatay? Laakiin niyow
Wallahi maya, Cabdigood waxaa ka muuqday baqdin badan, walo uu nin rageed yahay oo uu wadnaha farta ugu dhuftay oo mar labaad uu ku celiyey. I like it siduu hadlaya. When you wait, I like it siduu hadlaya. For real, waa nin isaa qaata banaanka
Maya marka lagu soo maya marka aan kaa dhex haa, marka meel lagu soo weeraro, lagu soo ataago, publica laga sheegaa, moogta.
wallahi Wallahi xalay ilaa saaka iisoo hanjabayaan, wallahi aniga oo aan lahaa hooyadinu sheega, wallahi saacad kasta carkeen baa laygu yidhi.
Niyo hayba ku
Ninka la yidhahdo, ninka dibirkaale la yidhahdo wareysanaysa, car wareysan laygu yidhi. Waa inoo tahay baan ku yidhi, berri baanan wareysan.
Ino dadkan reer Jabuuti ma xoreynaa? Waa la haystaaye.
Waa dadku waynu waxa weeye inagu dadaalaynaa, waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa.
Horta horta Jabuuti waa laga sii jeeday. Waxa caalam waxa indhaha ku soo jeediyey ina gelaara baa laga raacay ila ganacsatayaal horu aakhira ninkan u diraye oo Isaaq ahaayoo waxaan kuri qaar iminka Ingiriiska joogaan oo baxsaday.
Dee ninkii macaa shirkadii lahaa cadarada ee mee ee kaargooga lahaa ee balaayada oo dhan lahaa ee la odhan jiray Suldaan Cabdilaahi Deberkaale ina Boorame, odaygii Faransiiska jooga ee mucaaradka ahaa ee mar bay idhaha iisoo dhiiba Faransiiska gura hooyadaa u sheeg. Mee raggii warshadaha lahaa meeye?
Inama dhalinyarada reer Jabuuti
Canfari meeday, canfari meeday, canfari meeday, canfar dhulku wada geliyey. Marka waa ka howlgelayna, waa ka howlgelayna.
Wallaahi dama inamada reer Jabuuti.
Qadkaa kaa xun, kool kalaa kusoo galan u malaynaya. Anyway, waan idin wada salaamayaa ummadda reer Jabuuti. Waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, samaynin waxba dhaqaaqi maayaan. Reer Jabuuti, qurba joogga reer Jabuuti, waxaan ugu baaqayaa inaad mudaharaadyo waaweyn qabataan. Mucaaradka waxaan ugu baaqayaa, wakti baad haysataan, Biljin, Faransiis, Canada, waa inaad adduunka ku soo jeedisaan ninkan, waa inaad adduunka ku soo jeedisaan. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Mudaharaadka ha la qaban qaabiyo intaanay Ramadaanta soo gelin. Wiigan mudaharaad weyn ha la qaban qaabiyo, ha laga faa'iidaysto. Dhammaan ummadda reer Jabuuti waxaan ugu baaqayaa, war iska daaya dulinimada, naftu maalin bay baxdaa. Qurba joogta reer Jabuuti waxaan leeyahay, war reer Jabuutiyow, war anaa idiin bilaabaya oo mudaharaadka idiin bilaabaya oo gidaar walba taagnaanaya oo calanka Jabuuti meel walba ka lulaya. War fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Dictatorkan aynu ridnay, sidani si maahae. War keligii taliyahan aan ridnay, fadhiga ka kaca reer Jabuutiyow. Ummaddani libaktee bay rabtaa, ummaddani igaalatee bay rabtaa, ummaddani nolol bay rabtaa. Ummaddan maanta halkay joogta waa siiqo weeyaan. Wallahi nolosha siiqo baa ummadda reer Jabuuti joogta. War ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca, war dhiig isu yaala, war ha dhegaysanina, war kuwa Ismaaciil ka lacagta qaata ha dhegaysanina. War waa dhiiggiinnii, war dalkiinna idinkaa dhisan kara, war dalkiinna dhaqaalaa yaalla. War anigu idinma lihi dalkiinna burburiya, war dagaalama idinlama lihi. War idinkoo gacmaha taagaya ninkan iska rida, aan xabad ridin, ciidankiina laynin, rajiimkan isdhaafiya. Ummadda reer Jabuutiyey, war markaa dadkiina isku wata, waa la isku wadaa ummadda, ka sirdoonka ku jira iyo ka ciidanka ku jira, war isku wata, waa dadkiinnii. War waddanka constitution iyo sharci buu leeyahay, lama rabo in la baabi'iyo. Ha noqonina sida Soomaalida.
Oo ha ka faa'iidaysanin ifan hadday dowladdu xitaa dhacdo. Waa in haddii dowladdu dhacdo laga qabto golaha militeerka, militeerka laftiisa nimanka ugu sarreeya la qabto, laga wada qaado dhammaantood xilka, loo dhiibo, markaa lagu wareejiyo qofka ugu mudan ama ugu da'da weyn oday ah, oo ama baarlamaanka lagu wareejiyo, oo golaha baarlamaanku gacanta ku qabto inta xukuumad la dhisayo, iraadada shacabka ku timaada. Soomaydaan garana. Warnimayow reer Jabuutiyow, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, walaaladayow, sidan si maahee, walaaladayow fadhiga ka kaca. Walaaladayow, Ilaahay baa wax dila. Walaaladayow, ciddii Ilaahay uu geeruu qoro waa dhimanaysaa. Intaa in ka badan inaad sii daawataan maaha. Ummadda reer Jabuutiyow, war annagaa idin garab istaagan. War annagu wallaahi Jabuuti inay wax noqoto ma jeclin. Anigu wallaahi ma jecli Jabuuti inay wax noqoto. Wallaahi ma jecli in dhibaata ka dhacda Jabuuti. Laakiin waxaan rabaa dictaatorkan in laga rido ummadda. Iminka waxaa isku haystaa labadii uu dhalay. Ma inankii Canfariga ahaabaad keentaa ee Khadri dhashay? Ma waxaad keentaa Thomas baad keentaayo gabadhaada qaba? Thomas ma waxaad keentaa, allahuma salli calaa Maxamed, inankaagan ina Ismaaciil shirka dadkiiba xoolihiisa qaatay yaad keentaa? Waa laysku haystaa. Waxaa isku haystaa family Allah Boora isku haysta, family Jas Allah Boore ayaa isku haysta, kursigii laftiisiiba isku sii haystaan. Ninkii Jaamac Teeleyna waa kuwii assassinationka hoos dhigay ee odaygu uu doonaya inuu madaxweyne ka dhigo, ay dhahdaan naagu la tuntaa sidan dee dulmi cad. Markii la arkay Jaamacoo wax qabanaya, Jaamacoo Jabuutiba taageertay, odaygana ma rabo nin muuqashada ma rabo. Jaamac inantii Mahdiyuu qabay, dhag horuunbuu u dhaqaaqay, quun yarunba gebigiisaba siiroo lagu celiyey. De wadiga arkay ninkii Jaamac Teelayo macaa sankii afkaba la jajabiyey, waa adigii arkayay. Aloh ma ogola ninkani. Haddaad inantiisa qabto iyo haddaanad qabinba, waa dictator weeye. Dictator ma ogola in laga tallaabo horeeyo, waa mamnuuc. Marka inuu assassination uu xitaa wuu awoodaa inuu dhilooyin soo safo, dhaa dhilooyinka buu la tumanay oo uu inantiisa ku guurtiro. Soomaad garanay. Marka nin wax u naxaya maaha, cidna kama naxo, ilma uu dhalayna kama naxo, naftiisa unbuu yaqaanaa. Kursiganna wuxuu maxkamadaha adduunka ayuu kursigan iskaga ilaalinaya, geeri unbuu ku sugaya. Marka ha ogolaanina, ha ogolaanina. Alaa Boore inaad ogolaataan waa xaaraan weeyaan. Ummadda reer Jabuutiyow, war ka kaca fadhiga. Faanka iyo bararaqda iyo hanweynaanta iyo digdigta, war xiniya ku dara, xiniya ku dara, digdigdig gigigig. Inagu Jabuutiyana calan baan leenahay. War calankeena qurux iyo karaamu doonaya. Qarshiila maanta waa kaa wataa astaantii Jabuuti, Qarshiila waa kaa. Soo meedaan garan. Anyway, ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, walaalayaal, fadhiga ka kaca, bilaahi calaykum, fadhiga ka kaca, ninkan iska rida. Alaa Boore, alaa Boore, intaa in ka badan inaad u dulqaadataan waa qalad. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, war dalkiina jeclaada, dalkiina ha dhibaataynina, ciidamadiina ha dhibaataynina, laakiin ninkan rida. Muhiimadda xukunkan, xayawaan ma tihidin, bini aadan baa tihin. Inan yaroo idinla midabaa 30 sano iska kinaysanaya, macquul maaha. Caqligiinu ku ciyaaraya, dadnimadiinu ku ciyaaraya, sharaftiinu ku ciyaaraya, karaamadiinu ku ciyaaraya. Ma waxaa la waayay nin Jabuuti haga? Ma waxaa la waayay dimuqraadiyad baa la waayay? War waxaan macquul maaha, macquul maaha. Ninkan iska qabto. 5 bilood baa u hadhaye, hala gaadhina shanta bilood, hala gaadhina. War wallaahi meeshuu idiinsii wadaa ka sii darane, hala gaadhina. Wabilaahi towfiiq.